Maanta waa Ilaahay mahaddii halkan aan ku dhagax dhignay iskuulkii sare ee Dhuudo oo ay maalgelisay EU-da, European Union, fududaysay Care International, fulinayso wasaaradda waxbarashada, iyadoo oo ay u marayso loona dhiibay qandaraasle dhisahayo iskuulka. Waa Ilaahay mahaddii baahi ay bulshada Dhuudood ay u qabtay oo laga jawaabay, dugsi sare oo maanta loo dhisay. Waxaan filahayaa fursaddan ee heshay in looga faa'iideyn doono ardayda deegaanka, sida ay u sheegtay Zahra, waalidiinta waxyaalo badan ay dhib ay ku qabeen inay u diraan Boosaaso iyo Qardho. Laga bilaabo iskuulka hadduu dhismo, arday ka tegayso Dhuudo oo aadayso Boosaaso iyo Qardho ma jirayso. Waxay noqonayaan ardayda hadda secondary-ga ah oo hadda dulsaar ku ahaa primary-ga inay galaasyo gaar u ah ay wax ku dhigan hayaan inay jirayso, ayna heleen wixii hadda ka dambeeyo. Waxaa fursad weyn kaloo inoo ah, insha Allahu tacaala, hadduu enrollment-iga uu bato, in ay Dhuudo isku filnaan doonto, maadaama ay heshay dugsigii sare ee mar walba u aadi jidhay meel ka baxsan degmada Bandarbayla. Sidaa darteed maanta waxaa bogaadinahayaa bulsho weynta Dhuudood oo muddo dheer abaabul ugu jiray, iskuna tashtay, kana shaqaynayay siday u horumarin lahaayeen waxbarashada ubadkooda, ka shaqaynahayay sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen deegaanada kale. Maanta wixii wasaaraddu ay awoodday inay maanta u fududaysay iskuulkii dugsiga sare ee Dhuudo in maanta la helo oo aan hadda dhagax dhignay. Inahaas baan bogaadin ka sokow ayaan waxaan ogala dardaarmayaa waalidiinta, maamulaha iskuulka, guddoonka waxbarashada degmada, guddoomiyaha tuulada, dhammaan in iyagu ay ka shaqayn doonaan sidii u horumarin lahaayeen waxbarashada deegaanka, especially tuulada, iyo agabkii looga baahnaa dhinaca bulshada inay ka wada shaqayn doonaan, ilaalin doonaan wax badan ay bulshada badanaaba markii horeba ay ka shaqaynaysay inay haddana ka shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Inahaasaan ku soo koobaya aad.